Shalakii qolka u furnaabaad ahayd oo gabdhaha Dhulbaanta ku socday dumarka caaya. Horta inaan may kula qaato sharaf darra ii tahay, Mareexanoo igu qaata. Qol baa kuu furnaa, dumar baad maanta dhinacaynaysa. Ilahay nin raw kaa dhiga, naag iyohow naagu dhaloo jaarsaha. Haddii lagu yasay oo lagu yiri mayg lagula qaadan mayo oo ilmo yar baa tahay bahdilan, kabankaad ku garaacdaa Austria. Wariyaa nin Mareexana laba baan ku siiyey, club house buu jooga oo igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi. Waa dawarsataaniyo jaarsaa tahay. Maamo waxaa ku dhashay Ogaadeena oo Mikaayila, Mikaayil mi ay ku midgaha. Af Soomaali baad baranaysaa, waxaa rabtaa inaad isku soo dheererisid wiil Mareexaana oo gumaystaa oo caddaan iyo madow iyo gaalba ciilay. Gaalada madow xitaa waa ciila. Anugu addoon iyo addoon ku dhalay. Isku dheererintaydu gadafkii gaabnaa ku dhumay. Goortaan Oromada wasi jiray waaba goor dhow. Adoo Ilaahay Orom kaa dhigay iyo weli waxaad isku soo dheerinaysaa Mareexaana. Af Soomaali waad ka arladan tahay, calaqaad ka taho oo dumarka caaya oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi 20 daqiiqaan hadda ku dhegaysanayay, hal kelmad oo aan kaa qoro oo aan kaaga jawaabo wallaahi kaama hayo. Waaye adugu yaa tahay? Hortaan waa soo araaranaya. Yaan anugu ahay? Anugu wiil reer diiniya oo reer dalalan aniyo in dhaweyd baa danleyda gabay uma dadaalinay dayni mahaya maansooyinkan igu dahaaranay jahligayga wataan ka jaray inaan ku daahaa. Haddii aniga doonkayga iyo dhalasho loo daado, asal doobiraan ahay, odagii Daarood, daladii Xuseen Yuusuf iyo Dooni baan ahay, duriyadii Deniya Dalalgaas baan ahay. Horta anigu dhalashadaydu waa taas, wiilkaa qooqaaga anugu jifadaydu.
Mucsiro, waan kaa dhexgalaya, codkaaga ugu hooseeya in adeer.
Wallah.
Codkaaga wallahi ugu hooseeya.
Haddana Deeqo.
Sii daa hadda, waa okay.
Hadda si fiican ma li maqlaa?
Aad iyo aad, sii daa.
Waaya, mar hore ii sheegi lahayd in adeer. Waaya, horta alaqow, horta Ilaahay Orom Orom dhalay buu kaa dhigay. Horta anugu 20-ka koowaad waa ku gubaabinayaa. Kan dambe gabaye aan kaaga xaajo qaatay, geelaaga ku dhacay, aan dhulka hadda Caabud Waaqaad ku meeraysanaysa yaan ka qaada anugu. Jifo yar oo Caabud Waaq la dhaho oo midgaa oo ayaga dhexdooda ay tokooreen baan ka qaaday. Wariyaa Tuule Xirsi adaa iska lahaa, New Police baan ka qaaday. Baar Dheere adaan kaa qaaday. Addoon yow addoon ku dhaloo maskiinka dhulka ma kala taqaanid. Jaarse jaarse dhalay baa too addoona. Wariyaa 2021 baad addoonsi ku jirtaa. Addoon yahow addoon ku dhaloo maskiinka. Wariyaa anugu wiil Mareexaanaan ahay. Taariikhdoodu waxay ka bilaabataa 100 sano, 200 oo sano ka hor. Amiin dee Oromadii waa baxay dee Oromkii Deeqow. War ma lee maqlaa?
Haa, lagu maqlaa, haa.
Dee ninkaan dhahaa dhaqdhaqaaqan ku dhahay fadhi meesha Orom iyo Orom ku dhalay. War anugu taariikhdeeda horta waa baanaya. Wiil Mareexaanaan oo gumaystaa, adugu addoonsi baad ku jirtaa, laakiin anigu geyiga Soomaalida waa ku laandheereeyey, maantana waa ku laandheereynayaa oo anaa Villa Soomaaliya fadhiya. Maskiin yahow maskiin ku dhalay. Waa diinta Islaamka. Anugu Oromada Amiiru Nuur buu ahaa ninkii la googoosanayay oo af Soomaaliga ku dhigayey oo diinta Islaamka ku gaarsiiyey. Addoon yahow addoon ku dhalay oo 2021 jeel Ogaadeen ku jira. Waryaa ul xurri meel saxan saxo xornimo weligaa ma aragta. Maskiin yahow maskiin ku dhalo addoonka. Waryaa 2021 baad jeel ku jirtaa. Waryaa adigiibaa xabsi lagugu jujuumayaa, adigiibaa 7 o'clock lagu seexinayaa. Maskiin yahow maskiin ku dhalo addoonka. Af Soomaali waad ka arladan tahay, taariikh badan iyo xikmad badan kaa dhex guuxi mayso, laakiin anigu waan kaa madoobeynaya. Anugu kuma dhalin, qulubtaadan ilaalin mayo. Maskiin yahow maskiin ku dhalay. Horta alaqow adigu waad dawarsataa oo Ostariyaad fadhidaa, kabankaad garaacdaa, saasaad u bahdilan tahay. Hal hal koron baa lagugu ridaa maalinta, afar koron baad soo shaqaysataa. Haye gurigaagii. Waryaa anugu dhul Soomaali baan deganahay. Waryaa anugu Gado waa gobolka labaad oo Soomaaliya u weyn, nafle aan Mareexaan ahayn kama soo kaco. Jubbada Hoose anaa majority ka ah, Jubbada Dhexe anaa majority ka ah. War Kismaayadaad ka hadlaysid maanta yaa fadhiya? Afar xaafid keligay baa degan. Addoon iyo addoon ku dhalay. Kan ah hadda kuu saaran oo Al-Shabaab baktiyo qurun Kenyaati. Waryaa adigu addoon addoon dhalay inaad tahay, inaad gumaysto hoostiis ku jirtay, inaad ku jirtid maahane, xaniye aad leedahay miyaad wax iga qaadi kartaa? Maskiin yahow maskiin ku dhalo addoonka. Maanta Kenyaati baad hoos fadhidaa. Haye dhinaca kalena waa lagu dharbaaxaa oo 2021 baad dharbaaxa ku seexataa. 7 o'clock hadday saacaddu gaarto, qof ogaad inuu bannaanka wareegaya lama arkayo. Haye Wiil xorriyad ku seexda. Wariya, anugu marduufka qaadka markuu ii gembiyo, uqsum billah inaana been kuu sheegayn, jeed baan ku dhashay, waana garanaysaa si fiican, waa xuduudka Etoobiya agteeda. Hal qof ogaada inaan soo qabsan jiraan iibsan jiray. Haye, dadka noocaas oo waxaa tahay 2021 la kala iibsanayo xaraashii xoolo jaban iyo wiil Mareexaana oo Soomaaliya oo dhan ciilay, 30 sano dadka madaxa uga taagnaa, maantana Villa Soomaaliya fadhiya iyo bili aadan la iibsanaya maanta. Waryaa, lacagtii doorashada anugu waan kusoo galay, xoogaa yar baa iga dhimanaa, yar yaan iibsaday. Waa Qabri Dhagax, waa taqaanaa, waa adeerka. Laa ilaaha illa Allah. Ilaahay baan kuu dhaarshee, haddana deke dhulkaaga dhan jifaa kaa qaada Hawiyo u yar waa Sheekhaal. Nin hurdaa sicbi, nin hurdaa sici dibdhalaaya, haddii la'aantii horyay kuu soo duulay, hawsha kugu boobay, hawl yaraan siday uga hanteen kama hidood. Horay horay dagaal la isku gala, la iska halkeeya, Sheekhaal halkay kugu dhufteen helay akhbaartii, hangoolkii ushay kula dhaceen helay akhbaartii, haka ka hayaantay raasii halkay dacyadu kuu taalay. Maskiin yahow maskiin ku dhalo, waa jifa yar oo Sheekhaala waxaa dhulka kaa qaadaysa 2021. Tii horena waxay ahayd jifa yar oo Xawaadlaa. Waa jifa yar oo Xawaadlaa kuwii webiga ku raaciyey. Jifooyinka Hawiye u yar yar baa adiga kaa dhaansada. Addoon yahow addoon ku dhalo maskiinka ka hayaanta raasiya halkay dacaydu ku taalay, sayladii Muqdisho raggii suuqa kugu iibshay ee sumadda kuu yeelay oo shilinku siinaayay, see caawa dood ula gashaa? Soo laysku noqon maayo. Si anoo ku iibsaday baan ku leeyahay, ku iibsaday 2021. Maskiin yahow maskiin ku dhalay, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadda haddaan rabo oo marduufka qaadka ii gembiyo dib kugu laabanayo, ku iibsanaya, miyaad isoo hor fadhiisan kartaa? Waryaa, ninka waxaa tahay jeel isku warfiiri, adiga jifadaada hoose baa jeel bay isku dhisteen inay isku xasuuqaan. Addoon yahow addoon ku dhalay oo qabuuro noqday. Waryaa, kii madaxweyne kuu noqdo qoortaa laga jaraa, maalintuu xilka soo dhammaysto xabsi baa sugaya. Addoon yahow addoon ku dhalo maskiinka, dhul malihid, addoonsi baad ku jirtaa. Waryaa, ma dhul Soomaalibaad, dhul Soomaali degto oo xora miyaad sheegan kartaa maanta? Xaafad xitaa ma sheegan kartid. Maskiin yahow maskiin ku dhalo addoonka, saasaa taariikh uga arladan tahay tii hore. Waryaa, anigu ninka waxaan ahaa adoo lagu bilbilayo oo wallaahi bilaahi tolaa baasiin lagugu shubay oo taraq lagu qabasiin rabo, ninkii yiri no shafka garaacdaan ahaa. Maskiin yahow maskiin ku dhalo addoonka, anugu 20-ka koobaad waa ku gubaabinayaa, 20-ka dambena taariikhii gabay baan kuu sheegayaa, 10-ka u dambeeyana addoonsigaan kaa saarayaa. Weligaaba anaa addoonsiga kaa saari jira, addoon iyo addoon ku dhalo maskiinka. Waryaa, anugu waxaan ahaa adoo dab intii baasiin lagugu shubay dab lagu qabadsiin raba ninkii kaa fujiyey. Maskiin oo maskiin ku dhalay. Waryaa, dowladdii quwadda lahayd 7-7 ninkii dagaal geliyey baan ahaa oo yidhi no, lama addoonsan karo. Awowgaagii soddonaad baa caataqa laga xaajo qaadan jiray. Maskiin oo maskiin ku dhalay, caadaqaatu ahaa. Awowgaagii soddonaad baa la addoonsan jiray, adiguna maanta dacay baad laalaadinaysaa, addoonsi baad ku jirtaa. Dhulkaagii Shiikhaal baa kaa qaaday, Orom baa ku dharbaaxaya. Af Soomaaligu waad ka arladan tahay taariikh Soomaali dhexdeeda, xaasha haba sheeganba, maba sheegan kartidba, oo Soomaalidii baa ku dhex iibsanay, adigii baa Soomaali dhulkoodii dhexdooda lagu dhex iibsanayaa. Addoon iyo addoon ku dhalo maskiinka. Wariya, anigaan kula hadlaya oo wiilka Muxsin oo kula hadlaya, hal madaxweyne iyo afar ra'iisul wasaare jifadeeda hoose ka dhalatay. Diini haddaan kasoo taga reer Dalal, adigu alaqaa oo ogaadeen iyo Absame intaad fuushi, bal hal wasiiro arrimaha siigada ma sheegan kartaa? Maskiin oo maskiin ku dhalo addoonka. Wariya, anugu dhulka geyiga Soomaalida waa ku laandheereeyaa, waa layga xurmeeyaa, cuudeyda wallahi waa laga yaqaan caalamku idil. Adigu laakiin qof, waryaa, horta midgaad ka hadasha, midga midgo, Ilaahay baan kugu horta taas taariikhda xaggaa ii dhig. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal YouTube gal oo Soomaalida dhegaysanaysaa, uqsum billaahi inaana been sheegayn. Waa professorka Ajuuraan ba wuxuu yidhi 78% Ajuuraan Ogaadeen bay galeen. Waryaa, maalin guur waa midgo, gool caddayay ahaayeen, waa midgo. Naag yahow naagu dhal adigii. Wallaahi waxaan aaminsanahay Ogaadeenka haddii la dhaho maanta, haddii la kala sooco inta xalaasha Yuusuf Awrtablaa ka badan, Awrtable jifo kaloo iska dhaaf badan, Awrtablaa kaa badan. Addoon iyo addoon ku dhalay, adigaan hadda hor fadhiya af Soomaaliya ka arladan, aan laba kelmadood isku aadin karin, miyaa Soomaali sheegan kara? Af Orom Orom inaan kugula gogoosto weeye oo hadda xitaa af Soomaaliya aan kula hadlay ima fahmaysid. Maskiin yahow maskiin ku dhalo addoonka.
Waryaa, ninka waxaa taa maanta xabsiga la dhigayo oo la ciilay oo awowgaa iyo ayadaa la dharbaaxayo, maskiin oo maskiin ku dhalay. Waryaa, midgaad cid ku caynaysaa? Ninka midgaha maanta wax la qaybsada waa la ogyahay oo ku aftirsada 300. Kama hadlayaan arrintaas, waa ka laandheereynayaa. 300 oo qof oo midgaa maanta dadka ag degan yihiin oo ay dadka qabaan waa la yaqaanaa. Maskiin yahow maskiin ku dhalo, midgaanka adaa jaarsaa oo af Soomaali ka arladan aan taariikh lahayn oo ciilan. Waryaa, anugu 30 sanaan soo laandheereeyey, dowladayda quwadda lahayd dartaabay iga burburtay. Maskiin yahow maskiin ku dhalay, abtinimo ay jirku u daqranayay Siyaad Barre, laakiin doqon doqon looma heliyo. Nabi Muuse doqon habaaray, doqon doqon dhalay oo carab cagtu intaa la eg tahay oo dacayda laalaadinaya taniyo oon caqli iyo xikmad ka dhex guuxaysa aysan jirin. Madosha madosha, hadda kan meesha fadhiyo kurtunka madosha madosha dhays waalan oo asaguba kurtunka dheer la egyahay, oo habeen intaan qol ugu galo wuxuu igu yiri in adeero qof Mareexaan oo dhimanaya mataqaanaa, Cali Dhuux baan 40 gabay ugu sii dhiibayaa. Qofka saas u fekeraya oo Ilaahay caqli waa ninka igu yiri Cali Dhuux baan 40 gabay u haya igu gee. Caqligiinu waa Ogaadeen baad ka tahay caqli. Waryaa, tii horena waa lagu ciilay, tii hore waa lagu gubaabinayey, ree Caynaanshe ee wax lagaa gubaabinayay. Hataa Habar Yunis oo dhan ma ahayn. Addoon yahow addoon ku dhalo, maskiinka ninkaa libaaxo ee ag fadhiya waa kii ku gubaabinayey oo kaa oohiyey oo kulahaa waxa iska celi, doqon baa tahee. Waryaa, dumar buu kugu xusa dumar 2021, laakiin Soomaaliya waa kaa samirtay, cid ku gubaabinaysa male. Jool Ogaadeen iyo isku was, annagu kumaana dhalin, meeshaan kugu arkana waa ku iibsanayaa, qulubtiinana ilaalin mayo. Addoon yahay addoontu dhasho, af Soomaali kale baa isku baratay. Waryaa, ma taariikh? Waryaa, maantay Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaad qurbaha meesha u dambaysa tagtid, Yugoslavia haddaad tagtid, Yugoslavia qaxooti waxaad ku arkaysa Ogaadeen oo saddex kaariya buskuldhiiq leen ugu jira. Addoon yahow addoon ku dhalo, miskiinka. Waryaa, xero walba oo qaxooti adaa ku jira, xero walba oo qaxooti waa Ogaadeen, waa majority waa Ogaadeen. Waryaa, inuu dagaal dhaco meel laysku dilo ama laysku laayo waxaad ka jeceshaa male oo qaxooti baad leen ka furanaysaa. Dawarsi baad ku jirtaa 2021. Addoon yahow addoon ku dhalo, miskiinka. Waryaa, anugu dhul xoraan ku noolahay, waa laan dheereeyaa, Soomaalida dhexdooda waa ka muuqdaa oo waa layga yaqaanaa. 30 sanaan xukumayey, ra'iisul wasaarayaal si toddoba ay soo martay, adugu hal ma sheegan kartid oo wasiir eeya ma sheegan kartid. Haye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali baad sheeganaysaa, dhul Soomaalina weliga waxba kamaadan noqon. Marka ma horamaan la googoosanaya jaarso ee baktiyo qurun dad la kala iibsanayo 2021 oo dacaydu intaa la eg tahay oo bahdilan oo baktiyo qurun oo la yeesay. Waryaa, shalay aad kablalax kablalax, waryaa, kablalax soo kuwa ku iibsanaya maahan. Maskiin oo maskiin ku dhalay, dersin dersin baa lagu iibsadaa 2021. Dhiig ma lihid, waad xaajo qaadataa, oromku warqadu kuusoo qoraad dhahdaa yes. Waraad xerada qaxootiga Doolow laba, wallaahi oo bilaahi ood kablalaxaad sheegaysid, xerada Doolow Warsangeliya adaan kugu hayaa oo Cawliyahana anaa mushaari kuu qaybiya, anoo wiil Mareexaana, miskiin oo miskiin ku dhalay. Maxaa dhul sheego? War anuu gadaan ku laandheereeya keligee baan ku yidhi, anuu mudugama Habar Gidir baa tiri. Caabud Waaqdaad magacaabaysa adaan kaa qaaday, jifadaada hooso Caabud Waaq la dhaho oo adigu aad midgaha ka dhigtay oo aadan ka guursan baan wallaahi oo bilaahi tallaahi ka qaaday maalin cad. Miskiin oo miskiin ku dhalay. Haddaa u dambeysay anoo reer Dalala oo reer Warsame Dalala baa waxaa kaa qaaday Tuulo Xirsi, naag iyo hunaagu dhalo New Police aan la googoosta oo maanta YouTube haddaad gashid ay ku leeyihiin reer Dalal, reer Dalal baa naga dhaansaday. Oro YouTube gal, kii Waaqwaaq aha ma aqaana magaciisu wuxuu ahaa, kii Waaqwaaq u hadlaya dha wuxuu lahaa ma mid Waaqwaaq muxuu ahaa horta iyo ahaa magaciisa muxuu Cabdiraxmaan Ismaaciil Gure. Ha, Cabdiraxmaan Ismaaciil Gurey waa Waaqwaaq weeye, waa in adeerka Absamo sheegta, waa ka New Police u taliya weeye, waa kan lahaa reer Dalal weeye wax dhulka naga qaaday oo carruurteenna habeenkii inta u imaadan leynayaan. Haye, anugu adiga geelaan kaa dhacan kuu sheegayaa, laakiin suugaan Ilaahay waa kaa arladay, Ilaahay jaarsu kaa dhigay, 20-ka dambe aan kuu baanaya, laakiin tan waa ku gubaabinayaa. Waxaan ku xasuusinaya inaad addoonsi ku jirtid oo dhul Soomaali weliga aadan arkin. Waryaa, meel ay saxan saxan rooba xitaa martay oo habeen aad raaxo ku seexan kartid walaa inaysan jirin dhulkaaga, waa lagu dharbaaxaa. Waryaa, jeed meeshan anugu ka soo jeedo, walaa teendhooyin qaxooti ba xagga ku yaala baadiyaha, Ogaadeen baa iskale. Dadkaas waxaa tihiin aan anagu teendhooyinka u fidinayno, anagu aan maanta leenahay ilow free free. Waryaa, ma nigar baa tahay? Black American miyaa tahay? Free free Ogaadeen ayaa lagu hayaa.
Qofka Black Americanka markuu xabsi ka soo baxo waxaa la free, free. Adigii baa lagu leeyahay free. Kiyis waryaa, waxaad tidhahdaa anaa Soomaali u badan midgaadtihiin. Anaa hadda kuu sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi karti iyo xaniye ma lihid. Tii horaa lagu gubaabinayey, tan laguma gubaabinaya, futadaa lagaa laadaya. Addoon iyo addoon ku dhalo miskiinka. Wax taariikha oo aad aniga maanta ii sheegan kartid anoo wiil Mareexana wallahi ma jirto. Qof doqona oo jaahila oo buskuldhiiq layn ugu jira, cagtu intaa la eg tahay oo la kala iibsanayo xaraashi xoolo jaban ba wuxuu ku leeyahay taarikh baan kugu baanaya. Xaashaa lilah, Ilaahay dadkan ma simin. Anigu dayax baan ahaa, dayax ya Daarood. Haddii la tago Mareexan waa dayaxa Daarood weeye. Aduu laakiin addoonka Daarood baa too la addoonsado oo la dharbaaxo. Waryaa, qofka hadda qurbaan joognaa, qofka Ogaadeen haddaad makhaayad wada fariisatiin, wallaahi oo bilaahi addoonsi waxaan kaagama sheekeynayo. YouTube gal oo maanta YouTube Jeel Ogaadeen ku qor dad la wasay. Waryaa, South Africa ninkan joogo Ogaadeen oo ree Warfaa soo kii lahaa aniga waa lay wasay, YouTube bay ku jirtaa. Naag yahow naagu dhalay, ma nasabyadaad ka hadli kartaa? Ragga la wasayaa tiin 2021. Addoon yahow addoon ku dhalo maskiinka. Waa in adeerkaa weeye aad sheegatay kol adigu Charles hatee wakaasa YouTube ku qor South Africa joogaa, waa lay wasay buu leeyahay. Jeel Ogaadeena lagu soo wasay, waa qabuuro weeye Jeel Ogaadeenaya. Wallaahi oo bilaa kii dhinta hoos baa lagu aasaa. Haye, Ilaahay baan kuu dhaarshiyey, wiil xorriyad ku soo koray oo Soomaali wax la qaybsada oo dhul Soomaali degan oo aan waqti loo qaban, anytime xaajo qaata, anytime seexan kara, iyo wiil addoonsu ku jira oo teleefankiisu aalam ugu xiran yahay, 7 o'clock hadday dhaafta la dharbaaxayo, wuxuu rabaa inuu isku soo dheeririyo. Naclatullahi calayk. Waryaa, dhulkan Kenya hadda haddaad tagto Ogaadeen ku degan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaysan af Soomaali ku hadli karin. Waa booraan iyo garre ay qarameeyeen. Ani waa shukayha, ana waa bandhayna. Ilaahay baan kugu dhaashay, dadka noocaasa oo Kukuyu iyo Oromo iska maamulaysaa doqon baa tin doqonta. Wallaahi doqon marku hadda odaga Calo Dhuuxa ahaa hadda gabayadaa dhahdeen usii geeya, u geyn mayo oo wuu ku ciilay. Tanna waxa ku ciilaya waa nimankaa Dhulbaanto kalabaas kaa saaray. Addoon iyo addoon ku dhalo miskiinka. Hadda gubaaba waa dhammaatay, lagu gubaabin mayo. Hadda waa lagula iibsanayaa, maskiin iyo maskiin ku dhalo addoonka. Waryaha, laba su'aal baan ku weydiinayaa, haddaad iiga jawaabtid maygaygu waa drop. War weligaa weligaa wasiir eeyama ka noqota Soomaaliya? Ra-iisul wasaare xataa ku weydiin mayo, madaxweyne iska dhaaf, wasiir ey haddaad ii sheegatid maygaygu waa drop. Su-aasha labaad, weligaa dhul aad 7 o'clock ama iskaba dhaafa 7 o'clock, dhul aad weligaa weligaa, bal firi, oo ku su-aal meel raqiisaan kaa weydiinaa oo addoon addoon dhalay baa tahay, inay maskaxdu kaa wareerto ma rabo. Su-aasha labaad oon ku weydiinayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhul Soomaali aad ku leedahay dhexdeeda oo maanta aad xorriyad ku haystay ii sheeg, aadan gumaysto hoos fadhin ma jiro. Waa maraad Kenyatta hoos fadhidid iyo maraad Etoobiyaan hoos fadhidid. Adigu xaniye aad leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tala inaad fuuli karin. Anigaan kula hadlaya, maalintuu Kenyaati uu kaa tago naarahan kaa waraabinaya, naaraha haddaan kuu sheegayaa. Anuu kuma dhalin Doolo qaxootiga, wallaahi oo bilaahi oo talo qof Ogaadeenoo dambe meeshaan ku arka waa iibsanaya. Kan hadda hoos fadhiya Jaalle, uqsum billah waa kii kala iibsan jiray wey. Wiilka hoos fadhiyo Jaalle waa kii ku iibsan jiray adiga, addoon iyo addoon ku dhalo miskiinka. Wariyaa, maantay taariikhda Soomaali aan ku leeyahay dhexdeeda haddaan kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo talo waxay ugu qaadanaysaa bil baan kaaga sheekeyn karaa. Waryaa, waa wiilka Mareexan, waa wiilkii gumaystaha ah oo 30 sano Soomaali madax uga istaagsanaa. Waa laandheereeya 21 sano. Maanta adeerkay baa fadhiya Villa Soomaaliya, xidig baan saar, waa ku dhex qalajiyey, goortuu tegay xitaa lama yaqaano. Addoon iyo addoon ku dhalay. Adiguna Jeel Ogaadeen hadda haddaad dhulkii ku laabatid waa lagu xiraya adiga. Marka maaniya adigaa isku mid ah, wiil Soomaali wax la googoosanaya oo maanta Villa Soomaaliya fadhiya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gooruu xitaa tegaya la aqoon, iyo wiil addoonsi ku jira oo Jeel Ogaadeenaya maanta lagu dharbaaxayo, addoon iyo addoon ku dhalay. Wariyaa, masaajid walba salaada marka la galo jifada Daaroodoo loo duceeyo waa adiga. Haye, ma adoo saas taariikh ka ah, Ilaahay gablan kaa dhigay, addoonsi ku jira, kuwa America maanta joogo waa Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Walmartka haddaad tagtid.
Waa dadkii intay caanaha furarka ka fureen dhidhiminayay. Abo abo, kan waa dhaylo, waa suusac. Dadkaas cawaanta oo cagta dheer oo taariikh hore iyo mid danba aan lahayn weeye, oo dhulka geyiga Soomaaliya dhexdooda lagu gumaysto, baa wuxuu rabaa inuu kula hadlo, kula sheekaysto. Naclatullahi calayk. War anugu Soomaaliya oo dhan baan maanta maamulaa, iga amar qaadata, anoo wiil Mareexaan oo qooqaaya. Adiguna oron baad hoos fadhidaa, oron baa ku dharbaaxaya, ku seexinaya, ku ciilaya. Naclatullahi calayk. Noocaasaa waxay rabaan inay kaftamaan, taariikh ka hadlaan, kula gogoostaan. Wiyaa Ilaahay dadkaan ma simin.
Waayahay, Ilaahay baa dadka simin. Waa beenta aayaddii Qur-aanka igu soo dhacdo, laqad karamnaa bani aadama. Waayahay, waa mahadsanta Muxsinow. Alaqo, ma maqlaysaa? Alaqow, ma maqlaysaa?
Maqlaa, waa ku maqlaa.
Aad iyo aad iyo 55 baad ka xambaaranaysaa.
Ay.
Reedhe qolka follow gareeya. Maxay tahay? Shan qof baa kusoo biirtay. Reedhe qolka follow gareeya. Laba laandheeriin baa wada kaftamaya, nin Ogaadeena oo Axmed Madooba iyo waxa weeye nin Mareexaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Meeshii ka dhacaysa la yaqaana. Soomaaliya, qolkaas follow gareeya. Sii daa.
Ma gaarin.
Waa i gaadhay, sii daa.
Waayahay, iskaga fogow laandheere ibnu laandheere dhale. Haye, ilmihii yaraa waka maxaa idiin sheegayay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waan aqaanaa ninka Majeerteen, ninka Mareexaan. Ereyga ugu horeeya waxa weeye madaxweynaan ahaa. War madaxweynuhu wuxuu yahay waa la yaqaanaaniyo. Waxa weeye, for example, wari ama waxaa artay nin aan xilkiisii dhamaysanin oo waxa weeye inaan haddana waxa weeye for example u taagan. Eg, nin xilkiisii intan u dhamaysanin laga qaaday oo haddana for example u taagan. Taasaan kaa leeyahay. Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ayaa ku meereysatay. Iskaga fogow haddaba. Waay, war libin baan kuu sheegtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal libinay maa sheegay. Hal su'aal xataa imada weyn, hal su'aal xataa imada weydiin maad dhihin. Waryaa, saasaan geel baan kaa dhacay baad igu tiri. Weligay geel aad iga dhacday ma arag. Ma geel aad xaday oo habeennimaad xaday ma garanayo. Waayo midgaan baa tahay oo waxa weye ma dagaalantid oo qori ma qaadatid. Oo haddaad qori qaadanayso, war nimanka cayra ee waxa weeye Habargidir ayaa iska celin lahayd. Waa haddaad qori qaadato. Eeg, weligaa meel qori inta qaatay aad geel dhacay lama arag. Anigu intaan geel dhacay tirada ka badan, intaan dad lahay tirada ka badan. Haye, adigu waxa weeye madaxweyneaad sheegataa, madaxweyne aan weligii qof xataa shaksi bili-aadana aan magaranaysaa intuu qof u diray yidhi qofka khaarijiya xataa miyaad arkay? Weligeed ma dhicin. Libin xataa kuma sheegi kara madaxweynaha uu sheegayo. Haye, kasoo kaalay. War libin baan kuu sheegtay baan ku idhi. War waxaan ku idhi anu calan baan leeyahay. Eeg, Soomaaliyada aad igula wareegtina waa kuu dulimanaya, laakiin waxaan ku idhi war anu saddex calan baan leeyahay. Eeg, saddex calan baa aniga ayaa maanta deegaankayga ka lalmada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, aniga ilmaha yara Ogaadeen markuu dhasho, eeg, markuu dhasho wuxuu ku dhashaa inuu laamdheere yahay. Eeg, ilmaha yar xagga ma garanaysaa Qur-aanka dalka kaga akhriyo, ibnu laandheera lagu akriyaa. Eeg, ibnu laandheere. Hay, ka kaale. War anigu waxaan ku idhi saddex calanna waa aniga. Haye, kow, intaasoo deegaanaan leeyahay baan ku idhi. Gabay baana kuu mariyey. Gabay aad intaad ii marisay deegaankaaga aad ma garanaysaa ama aad Soomaali xataa ku sheegto oo tidhi war niyow anigu gabay ma garanaysaa gabay ma haye, deegaanka halkaas waxaan degaa Gedo. Haye, Gedo ma hooyadaabaa le iyo tii khaniisada dhilaheed baa le? Haye, Gedo anu maanta kaka taliyo miyaan anigu ahayn? Ka maanta dadkaaga laynaya miyaanaan aniga ahayn? Calad baa hooyadaa ku taal, ma gus baa dhagaha lagaaga hayaa? Miyaanad wax maqal? Haye, ninka habeen walba dadkaaga laynaya soo aniga maaha? War ninka Jubbada Hoose sheegayso, Jubbada Dhexe, intaba ninka maanta u dhaartay ee yidhi inaan difaacayo soo aniga maaha? Ninka haddana dadkaaga laynaya soo aniga may? Meel weli meel kale xataa ka raadinin. War ninkaa sawirkaa ay saaran weye, ha degdegin. Eeg, meel kale waxbaa ka raadinin, meel kale waxbaa ka raadin. Maanta ninkaad ka socon lahadee soo aniga maaha?
Dowladda Soomaaliya sheegaysaa kay ka socon lahaa isagoo aniga maa waxaa ku maqlaya adoo leh wasiira Soomaaliya ma ku yeelata. War anu Soomaaliya maxaan uga baahanay? Anaaba dowlade, anaaba dowlada, haye, anaaba qarana, anaaba 15 milyana. Waryaa, naclad baa hooyadaa ku taale. Haye, maxaan uga baahanahay Soomaaliya oo waxa wey haddii la isku geeyo gebigeeduba 20 milyana? Maxaa marka wey fiiri, midaan kuu sheegaya. Anigu hadda waddankan aan joogo, fiiri, waa 8 milyan dadka dega dhammaantii, waana sagaal gobol keliya. Haye, anugu haddaba imisaan ahay? Naclad baa hooyadaa ku taale. 15 milyan baan ahay, haddaanan ka yara, haddaanan ka badnaynba, 15 milyan baan ahay. Haye, deegaan, alxamdulilah, Ilaahay waxa weeye inta aan haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nin Soomaaliya oo maanta dhulka aan haysto dhul leeg haysta ma jirto. Warya, haye, intaan ka jalabuteeyo, inta caalankayga ka taagan yahay, inta ciidankayga joogaan, inta magaranaysa suldaamadayda iyo ugaasyadayda iyo garaadayda joogaan, haye, qof sheegan kara oo Soomaaliya oo maanta madaxaa taagi karaa ma jirto niyo. Haye, sidaan u baanayana nin u baani karaa ma jirto. Haye, war anigu ninkaasaa u baanay baan ahay niyo. Ninka waxa weeye gabay hadday noqoto, suugaan hadday noqoto, ninkaa lagu gaadhin baan ahay. Haye, anigu markaan soo gardaroodo dad badan baan laaya, cagtaan sii marinaya iminka Mareexaan oo cagtaan sii marinaya. Anigu meel baan u socdaa, laakiin anigu waxa weeye midgaha iyo ma garanaysaa dadkan ilka yartaa ee waxa weeye qaansiirka iyo waxa weeye qashinka iyo lafaha ayda la cune, waxa weeye ayda ku quraacda, cagtaan sii maraya. Haye, war anigu waxaan ku idhi Soomaaliya waxba igalama jiraan. Aniga Soomaaliya maanta waxay kaga maqan ma jiraan. Anaaba dowlada, anaaba saddex calan le, haye, anaaba ciidan iyo quwad iyo waxa weeye madaxweyneyaal leh. Haye, war anaaba dowlad caadiya. Haye, anaaba airportadayda maanta Qabridahar airport, haye, Qabridahar airport ninka maanta u taagan yahay waa aniga. Ee waxa weeye 24 hour de waa diyaaraduhu ay transit. Waryaa, eg saa u taagan yihin waa aniga. Haye, stadionka ugu waaweyn baa igu yaal. Haye, jaamacadaha ugu waaweyn baa deegaankay ku yaal. Haye, adugu intaa midna ma sheegan karaysaa? War dowladda Soomaaliya waxa waa dad Soomaaliyeed baa isku dardarsaday. Adigu xaggee baad joogtaa marka? Dad baa waxaan isugu geysto, Habargidir baaba ka talisee oo maantana Villa Soomaaliya ka dhex jalaabutanaysa oo isagii laga soo saaraye oo lagu yidhi or maanta fiiri Farmaajo maanta waxa weeye makhaayadaha dadka normaalka ay ka qadiyaan, dadka masaakiinta ee liita ee waxa weeye nolosha biida ku nool ayuu maanta shaah ka cabaya. Haye, nimanka Habargidirna maanta waa arkaysaa, Villa Soomaaliya ayay maanta ka jalaabuteynayaan. Haye, Villa Soomaaliya maanta ninka waxa weeye ma garanaysaa dowladda gacanta ku haya waa nin Habargidira. Weligeedna Habargidir baa waxa weeye ayaa ka talinaysa. Haye, war anu Soomaaliya waxba igala jiraan, igamala jiraan baan ku idhi. Hadday igala jiraana waa anu maraan xiiryaha ku dheganahay oo leeyahay lama dhaqaaqi karo. Haye, aan madaxa kaga taaganay anigu. Qof aan anigu madaxa kaga taagnayn miyaa dhaqaaqi kara? Waa maya. Madaxaan in kaga taaganahay, ma dhaqaaqi kartaan, ma sheekayn kartaan. Haye, hadda fiiri midaan kuu sheegaya. Ani hadda ninka halkaa i saaran waa lala baryayaa, kaalay isa soo sharax, kaalayo wax ka qayb qaado, kaalayo doorashada ila gal. Haye, isna muxuu leeyahay? War anaaba dowladaba maxaan uga baahanahay anu dowladda Soomaaliyeed ka sheekanayso? Haye, midgaayoon midgaan ku dhalay ee horaarsamaa. Haye, libin ii sheegaan ku hal libin iimaad sheegan. Haye, ana haddaba libin ayaga ku bilaabaya si toos iskaga fogow. Waaya, wuxuu yidhi afartaa sidii garan ma tuuray, afar kalena wuxuu yidhi, afar kalena waa Mareexaane sidii ma garanaysaa nimankan maadhin kala dhacay. Haye, anaa idinka laykiin abuuray inaan idin cadaabo, naaraha inaan marsiiyo, aniga ayaa laydinka abuuray. Nin dhulbaha, nin ma garanaysaa Mareexaan waxaad igula mereysanaysay Dhulbahante, Dhulbahante. War Dhulbahante yaa Cali Dhuuxaya waxaad ka sheekaynayso. Anigu miyaana kii naagta ku xusay ahayn? Miyaanan anu ninkii kaga siiyey gun baan haye, gamacad baan xirnay, ninkii kaga siiyey miyaan aniga ahayn? War nin aan qabtay oon calaacalin maad haysaa? Ma haysid. Haye, Majeerteen baan muris qabanay. Haye, taan ku dhiga waa la ogaa. Sayidku waa tii u lahaa Majeerteen, wuxuu yidhi Majeerteen inuu midgayaha mar ugu haystaa, waa tii u lahaa. Haye, bal hadda fiiri, reer bari ma duqayno, waad garanaysa, lagaaga sheekayn maayo. War anigu fiiri, mid baad ii sheegaya, Soomaali Maxamedey, bal horta mid dhegeysta.
Deegaanka hadda markaad joogto, deegaanka ka soo bilow halkaa iyo Emey, waxa weeye waa xuduudda Kenya. Ka soo bilow hadda halkaa, ka soo bilow, fiiri, halkaasaad imanaysaa birta dheer. Waryaa, fiiri, birta dheer oo Garowe u jirto 25 daqiiqo ayaan deganahay. Waa intee marka? Halkaana kilalka afaraad, waxa wey kilalka afaraad ee Oromiyaan salka ka gala ayaan salka kaga jira, waryaa, oon anigu ka jalaabuteeya. Haye, oon maanta anigu aan Herar iyo Hawaas baanu ka talinaya. Haye, nacanad baa hooyadaa ku tale. War adigu deegaan ma leedahay baan ku idhi. Geda baad igula soo meereysatay. Geda maanta ninka ka taliya soo aniga maa? Ninka maanta ka jalaabutay soo aniga maa? Ninka maanta waxa weeye intuu dadkaaga laayo haddana dhahaya iyagaa islaaya soo aniga maa? Firi, in doqon aad tahay, inaad nacas tahay, waxa weeye waxa kuu daliila markaan anoo afka isku kaa geliyo. Firi, markaan anoo afka isku kaa geliyo ayaa haddana saa doona kaa yeela. Haye, kasoo ka kakaalay waay. Wuxuu yidhi Mareexaan, wuxuu yidhi Mareexaan waa midge, waana kalamaana kooli micnale, jaahil bay ku tilmaamaana, muslimkii waxuu la qaban lahaa way gowracaan. Haye, ka allii ka idinka dhaqdhaqaaqa idinka ayaa gowracaya intaan cid kale u teginba. Haye, cid kale intaan u tegin idinkaa gowracaya. Nacalad baa hooyadaa ku taal. Ibnu Hawraarsame, ibnu Hawraarsame, ibnu Khaniis, ibnu magaranasaaye. Waxa weeye midgaan. Adigu Daarood markii la joogo, midaan kuu sheegaya anigu waxa weeye Laandheere ibnu Laandheere laabtu ka xaragoonaya. Ninka ogaadeen waxa weeye laabtaasu ka xaragooda, waayo awgaashii baa u dadaalay, awyaashii baa gabayo iyo taariikh iyo sugaan iyo taariikh intaba uga tegey. Adiga awgaa waxba kaagamuu tegin. Awowgaa wuxuu kaaga tegey in lagu dubeeyo, inaadan deegaan lahayn, inaadan Falastiin tahay. Hadda fiiri, Dhulbaantana dhanaa waa Falastiini. Wallaahi Dhulbaanta adiga ku dhaama oo Rabbul Kacba. Haye, Dhulbaanta adiga ku dhaama oo kaa deegaan badan. Haye, haba la haystee, iyagaa kaa deegaan badan. Adigu haddaba deegaan ma leedahay? Malihid deegaan, ma sheegin karaysid. Waa niga hadda wuxuu igu sheekeeyey Cabuudwaaq waxaan ka qaaday magaalada ee qabiilka Ogaadin la dhahay Cabuudwaaq baan ka qaaday buu yidhi. Haye, bal hadda fiiri, wallaahi bilaahi tallah. Haye, su-aal baa haddaba weydiinaya marka haddaan tiisa u raaco inuu deegaankaa dadka waxa weeye Ogaadeena Laandheeraha ee Cawdaaq hadduuba ka qaaday, tiisaan u raacay, fiiri, halkee buu deganaa isagu markii hore? Waa su-aal isweydiin mudan. Aduu haddaad qabiilkaa aad ka qaaday, halkee baad degan adu? Maad joogin Xamar, dadka iskale wala yaqaanaa. Galmudug maanta fiiri, Galmudug waxaa weeye nimankaas nimanka Habargidir kasoo bilow. Bal hadda fiiri, baan ku dhaariyey, kasoo bilow halkaas iyo waxaa dhahdaa maxaa garanaysaa, Galkacyo kasoo bilow. Hay, ilaa iyo intaad ka tegeyso wariyaa Beledweyne sirka kala bayr intaad ka gelayso, wariyaa, nimanka Habargidir baa ku dhex jiraysaa. Xaggaane badda Garacad bay salka aya waxa weeye ayay maamulaan. Hay, kasoo laabo deegaanka, waad aragtay intay ka degan yihin. Hay, adigu haddaba maxaa Falastiiniyow, Mareexaanow, Midgaanow, maxaa adi deegaan kuu diiday? War maxaa kuu diiday inaan calan intaad samaysataad gooni u istaagto? Ma istaagi karaysid, waayo midgaanku waxa weye wuu cabsanayaa, waa lagu dilayaa buu isleeyahy. Weligaa intaad qori qaatay dad mala dagaashay? Waa maya. Su-aal isma weydiin mudan taasna. Habargidir oo cayr, wariyaa, reer ka mid a oo cayr laga sii degayo welibana ayaa adi kaa dhanaansada. Ana 84 qowmiyadood ayaan leeyahay. Hay, ayaana hiiliga dalbanaysa, wariyaa, oon anigu qori ku haya. Oo maanta wallaahi dowladda Soomaaliyada sheegaysana haddaanan 84-taa qowmiyadood aanan maanta aanu ku beegnayn inaanad maanta lagu arkeen dowladda aad maanta aad intaad kursi ku fadhiisato aad halkaa ka jalabutin karteen. Haye, haddaan soo daayo wallaahi gil horaa Soomaaliya liqaya, laakiin aniga ayaa qori ku haya, wariyaa. Haye, juud maanjuud oo kale ayaan dhagax baan saa ugu haya iyo qori caaradii. Haye, 84 qowmiyadood nin la dagaalamaya ayaa doonaysaa adiga oo Mareexaana oo Midgaana oo Hawraarsamaa inaad la istaagto meel. Haye, war waxaan ku idhi adiga madaxweynahaagu meeye? Madaxweynuhu makan oo waxa weeye xilkiisa oo dhammaanin kursiga laga fadhiisiiyeyba. Hay, markaasa madaxweynuhu taqaanaa marka madaxweynenimo masina. Hay.
Deegaankaagii mee? Deegaankaagu macabud aqba Balan Balan anaa ka taliya maanta. Ninka Balan Bale biyaha geynaya ee waxa weeye maanta ee raashinka u qaybinaya waa aniga. Hay, ninka waxa weeye bal hadda fiiri masaakiinnimo meeshaad ka qabto. Wallaahi inaan ka hadla ma rabin. Bal hadda fiiri, Rabadaanta hadda naga tagtay, dowlad buu sheeganaya, madaxweynuu sheeganayahay. Rabadaanta hadda naga tagtay, dadka Balan Bale jooga anaa afursinayay. Haye, nin ogaadeena ayaa afursinayay. Haye, mish maxaad marka waaye madaxweynaha sheeganaysaa meeyey? Madaxweynuhu makaan deegaan ah dee muxuu dhisaa? Deegaan malaha ma deegaan u dhiso mi isaga haystaba? Qofku markuu deegaan leeyahay ayuu deegaankiisa dhisan karaya, laakiin qof magaalo waxa weeye cabuuda kale adduun iyo aakhiraba intaasaad ka naxda waryaa. Haye, maanta haddaba Clubhouse magac ku yeeleen maysid. Clubhouse waxa weynaar cid walbaaba magac iska iyo iska raadsata, oo waxaad arkaysaa geri kombo oo waxa weeye oo libin iyo taariikh sheeganayaad arkaysaa. Marka adiga kuma diid maayo inaad maanta inaad afka, wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, wuxuu yidhi af laba daalaynba, af laba daalnaba hadalka daynayn. Wax weeye adigu inaad marna aad Yurub isku soo qaado, tiraa Yurub buu joogaa. Haye, anu maan ku qabaa micnaha anima dhalfa ii kaa suran. Yurub buu joogaa, kaan buu degan yahay, adareeskiis waa kan. Haye, dhagax tuur durba. Haye, waxaas miyaa rag kaa saaraysa? Marka rag baad soo doonanaysaa, waanaad cararaysaa. Haye, anigu maanta waxaan kaa gubaabinayaa soo Habargidir maaha. Naclad baa hooyadaa ku taale. Ninkaan kaa gubaabinaya soo Habargidir maaha. War Habargidirkaa kaale cayr soo maaha nimankaa leeyahay. War ka daaya maadhinkaad la dhacaysaan. Anigaa laga gubaabiyey marka anaa dad laga gubaabina laleeyahay ka daaya, ogaadeen waxaad dhib geysanaysaan. Haye, anaa maanta dadka laga gubaabinaya oo dadka waxa weeye madaxa kaga taagan waryaa. Haye, Soomaaliya dowladdaa sheegaysana waad arkaysay. Ma garanaysaay xildhibaan waxa weeye ninkii Firimbi waad arkaysay. Eeg, anagu meel kale kama raadino. Haddaba anagu doonayna inaan libintayda ku aan ku tusno, quwaddayada inaan ku tusno. War quwaddayada anaguna qori soo qaadan baanu ku tusana. Haye, cd yar baa la soo qaadanaya, dhirr, ciyaartu way dhamaatay, off. Haye, waa la xidhayaa, game off baa la dhahaya. Haye, yaa sidaa haddaba intuu baarlamaanka usoo dhex fadhiiso siidhi ka afuufi karaya? Waayo, yaa ku dhaxadee? Meesha ciidan baa jooga, AMISOM oo waxa weeye aan nixin oo indha gudgududan baa joogta. Haye, Farmaajo haddaba maanta soo ninka AMISOM isku waardiinayso isaguna maaha. Soo ninka maanta AMISOM igule kule iga ilaaliya, yaa la ogaadin iga qabta, ogaadeen baa isoo socda, Axmed Madoobe baa hubkiisa soo qaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo intii uu xilka hayey, haddaba waxba intusiyaa fiiriya, intii uu xilka hayey madaxweynuhu ku cararaya anaa intusiye, intuu xilka hayey subax walba wuxuu kusoo kacayay "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow, Axmed Maxamed Axmed Madoobe ha igu soo kicinin." Laba khudbadood keliyuu akhriyey weligii. Laba khudbadood buu soo fadhiistay Axmed Madoobe uu dad intuu bulshada soo hor fadhiistay. Madaxweynuhu sidiisaba intuu dadka iska soo hor fadhiisto maalin walba joornaal ma soo daayo. Haye, madaxweynuhu sidiisaba waa waxa ninka siyaasad wixiisa ku wada. Laba jeer weligiiba dadka soo hor istaagay. Labadii jeerna wallaahi sidii u hadlay iyo meeshuu uu abbaarayey qof walbaaba waa la yaabay. War Mareexaanka ka daaya, war ka daaya, waa nimanka, waa niman Daarooda, waa nimanka goor. Anu markaasaan yaabanaan lahaa, war niyo Daaroodka la sheega miyaa makunbaa Daarooda kuwan isagoo ku yimid gaa ahaa, isagoo kuwii hawraarsame oo midhan ahaa, goormay noqdeen niman harti, niman Daarooda? Hay, ibnu Midgaan, ibnu Midgaan dhalay. Adiga oo waxa weeye oo maanta deegaankaagii dul, adoo maanta deegaankaagii ay maanta cayr kaa eryanayaan, inaad anoo 84 qowmiyadood oo kale laajada oo kale diina qori ku haya oo cawaana, dad cawaana nin qori ku haya, inaad maanta aad adigu aad soo hor fadhiisato, waxaan ku arkaa damiir xumo. Waxaana ku leeyahay dharfadayda soo kortaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caawa looma kala baxayo. Hey, saasaan kuu saarnaanayaa, anaa iska kaale naag ibnu naag weligaabaa lagu qabaya waryaa. Hey, ibnu khaniis, anigu Ogaadeen weynaa la ydhaa, Ogaadeen ballaadhana la ydhaa. Haye, gabay baan kugu mariyey deegaankayga anoo ku baraya, eeg, anoo ku baraya baan ku deegaankayga ku mariyey. Haye, deegaan intaa dhan ma sheegan karaysid, madaxweyne ma sheegan karaysid, calan ma sheegan karaysid, dhul ma sheegan karaysid, ciidan ma sheegan karaysid. Intaba markaad haddaba saa ka tahay, maxaad marka aniga igula doodi waaye? Maxaad aniga la hor imani? Yaa ibnu khaniis, ibnu khaniis dhalay. Warriyo waxa weeye Soomaali Maxamed, horta waxa weeye inaar ogaadeenkaas weliba khaasatan Ogaadenow ka raalli ahaada baa leeyahay caawa, maadaama aan midgaan aan la kaftamay, maadaama midgaan la kaftamay, ka raalli ahaada. Waxa weeye midgaanka, laakiin anigu waan aqaanaa sida loo dhalfeeyo. Wuxuu yidhi Mareexaan inuu midgayahaan mar ugu haystaaye, waa niman masaqon aan ahayn midhaha Daaroode, waa niman sidii moolo dhabca miidha dheere, waa niman dhalfada laga dhabo oo ogaadeen dhabaane. Haye, afartaa sidii gareen mau tuura, afar kalaan waa Mareexaan lafsita dhagax ma kaga riday, nacalad baa hooyadaa ku taal dhagax. Afar kalena waa Mareexaan lafsitee dhagax ma kaga riday buu yidhi. Haye, ma baani karti waryaa, sidaan anigu u baanayo, siduu awogey u baanayay uma baani karaysid. Haye, mid waa ku tusaya haddaba. Hadda taariikhda Soomaaliya markaan dib ugu laabano, waxaad sheegataa madaxweyne. War madaxweynahaagu maanta waxa weeye Siyaad Barraa ku soo maray, kanaa ku soo maray, labaduna cabsi ay ogaadeen iyo Habargidi ka cabsanayaan bay ku joogeen. Ma jirtaa haddaba madaxweyne intii taalla loo dhisay laga dhex taagay wariyaa Muqdisho City laga dhex taagay? Ma jiraa? Ma jiro.
Waayahay, xaggaasi ma jiro. Anaqow.
Ilmaha yar waay.
Waa mahadsantahay. Ma maqlaysaa, Muxsinow?
Si wanaagsan, codkay hoose.
Waa okay. Maxay tahay soo saaratay? Waayahay, 16 ka qaad.
Waaya.
War Cismaan Carabow, waa ku salaabayaa. Cismaanow ugaas. War Cismaan, waxaa weeye waa muutaad ku cararaysaa.
Buurihii Galgalo ku jiraa.
War maqal ma jiraan, maqal ma jiraan, maqal ma jiraan.
Haddaa ku maqalnaa ah.
War waayahay, madaxda waa salaamaya, wardeeq waa salaamaya. Aryaa ninkii mayl adagaana waa rogaa.
Kaa qaada.
Aad iyo aad waan salaamaya dhammaan kor iyo hoosba.
Waaya, 16 waa ku dhacda sooma? Waaya.
Odayaasha khusuusigaa dhamaysta, 17 ka qaado, dhib malaha. Sii daa, Cusmaanow.
Ilaadeer, waxaa weeye waxaa soo qaada Deeqo Beeldaajo Bari soo qaad. Waxaa weeye war nin mayal adagna waa salaamaya. Abtu aad baan kuu salaamaya. Caawa waa qosle, magaca Ilaahay. Ma la imaqlaa, Deeqow?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa lagu maqlaa, aad iyo aad.
Wallaahi caawa waa qoslay, halla ma ahan. Waxaa weeye halkaas baan kaga harayaa, qosolka iga dhammaaday. War waa ku salaamaya. Beeldaajo Barina soo qaad in adeer.
Waa diyaar.
War hore u soco, Muxsino. Waxaa weeye 17-kaaga ilaashay adeer. Adeer.
Qolkaa follow gareeya. Nin Beeldaaj waa ka baxa mule. Ha, waa kan, waa kan. So Beeldaajo markuu waxa weeye waxaa lasoo xasuusinayaa buurihii Galgala marka laga hadlay. Sii daa, sii daa.
Waaya, ka fogow, ka fogow. Horta Soomaaliyay inta dhegaysanaysaa, bal sawirka ii saaran hal mar fiiriyo. Qofkaan la googoosanayno kolle waa qubaysanaya markaan meeshan ka baxee. Bal oromkaan oromku dhalo jaarsaha siduu eegyaa fiiri. Nasabiyad Soomaali iyo nasabiyad wiil Daarood sheegan kara walaa inuusan ka hadli karin. Waayahay, Majeerteen inay majnuun yihiin baan maragu haystaa. Waa gabay uu Sayidku Warsangeli u qaadayay ay u bedeleen Majeerteen addoon yahow addoon ku dhalay. Ilaahay gabay waa ka arladay. Wari aniga sayidka gabayga marka u qaadaya Warsangeli miyuu Mareexaan u qaaday? Taariikh ma haysid, jaarso iyo jaarsuu dhalo maskiinka. Anuu sayidku aad hadda ku faanaysa muxuu ilahaa? Aniga waa niman maskiinkiyo u roon maganta roonaa maskaxdii caqligii Soomaaliya haddaan doonay guri maskaxdii caqliga mare maskaxdii caqliga Soomaaliya haddaad doonayso tag guri Mareexaan. Mareexaan inuu yahay muhiim. Soomaali waa marag ma doontaan.
Waa sayidkaad adigu hadda ku faaniskii aniga lahaa, maskiin iyo maskiin ku dhalay. Hal su'aal oo aan kaa qoro taariikh igalama ada hadlin, maskiin iyo maskiin ku dhalay. Laakiin anigu libintaan adiga kaa gaaray, kugu gumeeyey adoo addoon addoon dhalay oo addoonsi ku jira maanta. Waryaa, waryaa, Ceel Xaar bay ahayd korkeeda Dhagax Buur. Maalintan 124 qof intaan kaa dilay, 48 qof soo kaxaysto balambal keensaday uu Abwaan Cabdigalayax ka gabiyeeyay addoon iyo addoon ku dhalay. Haye, adugu horta gabay Ilaahay waa ka arladay oo jaarsaad ka tahay. Anugu hadda libin waa libintaydaan sheeganayaa sidaan adiga ku gumeeyey, addoon iyo addoon ku dhalay. Abwaan Galayax muxuu lahaa? Mashaqada ogaadeen heshiiyo maydka tiradiisa, maryihii la wada daadshiyo, macwista xooray, matag iyo dhiigga sidii maayahii laacayay, maskaxdii la qubay, wa'diga maalka lagu gaaray, madhimadaan furanay iyo qalabka noo meeray, mataamada la wada gowriciyo, maadiyadaan leynay, muunaad xumaadan ogaadeen shalay mahiibsiinay, baqada milicdan ogaa lagu majiiraayay iyo muusanowgii ogaadeen muruga ooyey. Anigaa madaan hayiyo madalka faankayga iyo libinta noo soo meertoo lagu mushaaxayo, nacalaabaku mashriq iyo maqrib naflaha jooga maqlaaya, ogaadeen masiibada heshaan mahadinaya. Waa Abwaan Cabdigalayax. Wallaahi gabaygaas lagu dheer yahay, laakiin anugu waa libgabyaya, waqtiguna waa igu yaryahay. Waryaa, taariikhdaad ka hadlaysay haddaan kaa madoobeynayaa, qofkaan ahayna waa ku sheegayaa. Addoon yaho addoon ku dhalo miskiinka, addoonsi baad ku jirtaa 2021 adigu. Waryaa, 30 kilomitir xataa 30 milyan baad sheegataa, waa wada midgo oo addoonsi ku jira. Waryaa, 15 milyan, 30 milyan baan nahay. Waryaa, maantay Geda horta meel aad ku leedahay oo aad maanta sheegan karti ma jirto. Waryaa, miskiin oo miskiin ku dhalo midgaanka, dhulkaan kaa qaaday oo aan Geda dhexdeeda kaaga qaaday aad ka hadlaysid, wallahi waa kaa madoobeynaya. Haddaana kuu sheegaya. Waryaa, Faafax Dhuun adaan kaa qaaday, Baar Dheer adaan kaa qaaday, Jungal adaan kaa qaaday, Garsaale adaan kaa qaaday, Siliglan adaan kaa qaaday, addoon iyo addoon ku dhalay. Su-aashaadii weydiisay waxay ahayd Caabud Waaq adigu haddaa lahayd, aduu xaggee ka timid? Waryaa, anugu bari baan ka imid, waa soo ruqaansada. Waryaa, Caabud Waaq midgaha, Caabud Waaq jifada Ogaadeen ku jirto midgaha baan ka qaaday, addoon iyo addoon ku dhalo miskiinka. Bari baan ka imid. War, Habar Gidir baad ku meeraysatay oo adigu libin iima sheegan kartid. Nimankaas waa wada degnaa, dhul baa naga dhexeeya, deegaan baa naga dhexeeya. Dhulkayga anugu maanta anugu gacanteeda ku jiraa, intaan deganahayna waa la yaqaanaa. Addoon iyo addoon ku dhala, adigu addoonsi baad ku jirtaaye, dhulkaaga aawe? Waryaa, labada xero oo adduunka u waaweyn oo qaxooti, mid reer Isaaq baa lagu kufsadaa oo waa Kenya, midna reer Cabdillah lagu kufsadaa, waa Jologaadeeniya. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Haye, waxbarashaad ka hadashay, jaamacad iyo annagu waxbaan baranaayo. Waryaa, haddaad wax baratid ma Soomaali wax ka noqotid? Dhulka Soomaali ma wax ka noqotid? Waryaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo gobollada dhexe number one baan galaa anugu wiil Mareexaana, 4 sano isku xirtaa number one galaa. Marka jaamacad baa iga ka celinaysa, addoon iyo addoon ku dhalo miskiinka. Libin libin. Waryaa, mar dhowta adoo waxaan ku arkaya ka hadlaaya Doolo Doolo, maanta guddoomiyaha Doolayaa weeye, wiil weer dhaca weeye, waa Casayr Cabdi Xoosh, maskiin iyo maskiin ku dhalo addoonka. Dhulkaagaan joogaa maantay, anaana ka ah guddoomiye. Gedo xitaa hal habeen kuma fekeri karti inaad soo geshid, maskiin iyo maskiin ku dhalay. Saasaad u bahdilan tahay. Ogaadeenku aan wax cuna mooye waaye arag ma aha, kaad wax siisid mooye kan kale kula walaal maahan. Waslad kulul haddaan lagu korwadin weerax kululooyin, kaad wax siisa mooye kan kale weer cad soo xiray. Dadka noocaasaad nasabiyad ka tahay, maskiin iyo maskiin ku dhalay. Haddaan waslad hiliba ku siinaya dhalfo, ila sheekaysan maysid. Addoon baa taa kii kuu tuura laba kaar oo buskul dhiiqa, saddex kaar oo qaxootiga kii ku siiya dabada ka gashaa. Waryaa, waryaa, anugu markaan adiga ku xoreynayey oo 77 aan ciidan ku soo duldhigay, maxaan ku lahaa? Ogaadeenku ogaadeen caqliga uu la kacay waa ku fooraraa Etoobiya kadeed ku ah baan kabta u rogay kaaraa mardhiya goday, waanigii koraaya kabaabiga Jigjige baad baktiga koronka moodaa gaalkii dhalada kaaga kaadin jiray sooma kululayn. Ninkii ku gumaysan jiray oo adiga dhulkaagii kugu haystay kii ku leeyay soo aniga maahan, addoon iyo addoon ku dhalo miskiinka. Waryaa, adigu addoon baa taa, addoonsi ku jira 2021. Wiil waxaad la hadlaysaa maanta Soomaaliya la googoosanaya, Villa Soomaaliya fadhiya, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Haye.
Ogaadeenku waa dul umiyo amar Ilaahay, waa niman Amxaarada u qaba eheladoodii. Haye, Amxaar Amxaar dhalay iyo Orom iyo Kenyaati iyo Kikuyu baa walaalkaaya. Soomaali dhulkood miyaad imaan kartaa, la googoosan kartaa? Jaarsay oo jaarsuu dhalay oo af Soomaaliga Ilaahay ka arladay oo xitaa aan hal kelmad oo sugaana ku hadli karin. Af Soomaaliga baa qaada lagaga soo guraya. Naag yahow naagu dhalay, waxaan waa u dhalasho. Ilaahay Orom buu kaa dhigay, Ilaahay gumaysi buu kula damcay. Meeshaadaas joog. Dadkan googoosanaya, isku laandheereynaya, Ilaahay taariikh dhulka Soomaaliya dhexdeeda siiyey, aduu Orom baad ka tahay. Ogaadeenku waa duul umiyo amar Ilaahaye, waa niman Amxaarada u qabaa heladoodii, waa niman ilaa amaanuun gaal addoonsaday, ilaa amaanuun. Warya weligaa dhul, naclatullahi calayk, war weligaa dhul xitaa saxan saxo ay roob ka do' oo aad xor ku tahay maadan arag. Addoon iyo addoonku ilaa amaanuun baa lagu addoonsanayay. Noocaasaad kusoo hor fadhiisanaya, wallahi waa ku iibsanaya. Horta alaqo adigu raqiis baa tahay, jaarsa jaarsa dhalay baa tahay. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, sawirkaa ii saaran fiiriya, bini'aadanka nala gogoosanaya. Naclatullahi calayk. Waxaanuu kale kalaab hoos imaanaya, taariikh baan kala hadlaya uu ku leeyahay. Sida loo egyaa fiiri. Waad ku tuugsataa Austria, tareenka meesha laga raacaad fadhidaa, kaban baad garaacdaa, koron koron baa lagu siiya. Addoon iyo addoon ku dhalay, haa, bajo bajo, midgaan baa tahay, midgaan dhalay oo aan nasab ahayn. Qofkaasoo Soomaaliya nala sheeganaya, bal sida loo egyaa fiiri. Naclatullahi calayk. Waa niman ilaa ammaanuur gaal addoonsada, waa niman Tigrey aamino inama siiyey. Waa tan maanta taagan. Waryaa kii hadda ina ilayga u dambeeyey maalinta kursiga ka dega xabsi baa sugayey. Hadda xabsi buu ku jiraa, cudurka kansar baa ku dhacay. Ilaahay caafiya, anugu ma caynaye, laakiin addoon buu ku jiraa. Marna isbitaal baa loo sii wadaa, marna waxaa loo sii wadaa xabsi. Naclatullahi calayk. Yaa saa kuu ciilay? War yaa ku ciilay oo saan kuu galay oo ina maanta 2021 lagu gumaysto oo aad canjeela daafi dabada lagala dhacayo oo jool ogaadeen lagugu bahdilayo? Naag iyo naag u dhalo miskiinka. Waa niman Tigrey aamino inama siiyey, waa niman abkood ka tegay odagii Daarood, waa niman afkaas waxay gashaan lagu ahluumaayo. Haye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa dadka noocaasa oo waxay rabaa inay kula googoostaan, taariikh kaala hadlaan. Waa dadkaas.